Magaalada Casbuli duleedkeeda waxaa ku nool barakacayaal aad u tiro badan oo ka soo barakacay galbeedka gobolka City, waxaana maalmihii ciidda ka soo jawaabay baaqi aan u dirnay walaalo muxsiniina oo soo ciidsiiyey carruur ka badan 260 carruura, kuwaasi oo ciid siintii loo sameeyey loona gooyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen munaasibadda ciidda. Ardaydaasi ku sugan ee ah ardayda wax ka barata malcaamadda Sheekh Xaamud ayaa waxa ay ahaayeen ardayntooda badan hayntoodu yar tahay oo barakacayaal ah oo aan awoodi karin inay farxadda ciidda la qaybsamaan. Haddaba waxay aad uga mahad celinayaan walaalihii muxsiniinta ee ka soo qayb qaatay ciidsiintaasi, islamarkaasina eebba uga baryey inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu buuxiyo. Waxayna ka codsadeen in carruurtaasi laga warhayo maadaama ay yihiin dad ka soo barakacay baradoodii, islamarkaasina qaxootii aan idhaahde ku sugan duleedka magaaladaasi Casbuli oo u baahan in daryeelkooga laga warhayo. Waa carruur run ahaantii aad u tiro badan, waa qoysaskii Dhuunyare iyo Daymeeda isugu jira oo ah barakacayaal aad u tiro badan. Waa kuwan qaar ka mid ah culamaa u diinka gacanta ku hayaa ugu horreeya Sheekh Xaamud oo u mahad celinaya walaalaha muxsiniinta una ducaynaya sida wanaagsan ee ay u soo ciiseeyeen hablaha carruurtaasi, hablaha u badan oo loo gooyey dharkii ciidda. Waxayna ka codsadeen in sidoo kale laga warhayo oo lasii xoojiyo.
Waxa aad arkaysid kulley waxaan leenahay Ilaahay haniga jisaa'id siiyo. Ducadu annagoo ducaynin bay horta iska dhiciba ay dhici ado annagoo ducaynin. Dee awlaadda waad arkaysiin 250 qof weeyin, waxay iskugu jiraan naagarbo iyo leyse iyo wiilal bay iskugu jiraan. Kolley waxaan niga codsanaynaa dee Ilaahay khayrna siiyo ee sidaa iyo si ka fiican u walaalahayow dee inaad noogu soo dee farxsiisiin baan niga codsanaynaa. Kolley anugu waxaan ku dhaafayaa sidaas, walaalahay kalena u dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmat.
Leenahay jasaakum Allahu khayr jasaa baan leenahay maaragtay walaalada soo maaragtay soo ciisiiyey ardayda maaragtay agoon iyo lese ku maaragtay aabba iyo hooye balo waxba aan haysan ba iskugu jira halkaa barakaca ku nool, maxaanku dhahaa, qabalaha Casbuli hoostaga. Marka maxaanku dhahaa, Ilaahay agtiisa ayay xasanaad ka helayaan. Dee waa maalmo maxaanku dhahaa ciideed waxaan ku jirno, maalihii maaragtay sadaqad wixii lala bixi lahaa, maaragtay sadaqada la baxo, sadaqad ay ugu khayr badnayd baan ku jirnaa maanta oo maalmo ciideeda. Marka walaalada soo ciisiiyey waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilaahay haniga ajar siiyo. Marka miisaanka xasanaadka Ilaahay nii saaro, maalka maaragtay jeebkaad ka bixiseenna Ilaahay ha barakeeyo, ininkana dembigiinna Ilaahay ha dhaafo, kuwii maaragtay jannatulfirdows aclaa Ilaahay u geliya Allah ka dhigo.
Aamiin, Allah ka dhig. Aamiin,
Marka sadaqadana tii la aqbala Ilaahay haniiga dhigo baan leenahay.
aamiin,
Sidaa iyo si maaragtay ka sii maaragtay badan inaad maaragtay u soo caawisaan dee maaragtay walaalaha maaragtay wixii waxaye gacanta ku haya inay sidaa ay ula baxeen iyo si ka badan ay ula baxaan baan u rajaynaynaa, annaguna ugu soo ducaynaynaa.
aamiin.
Jasaakum Allahu khayr jasaa baan leenahay. Assalaamu calaykum.
Dembigooga Allah dhaafo, dembiga waalidiintooda Allah dhaafo, cimrigooga Allah barakeeyo, cimrigooga Allah barakeeyo, abaalmarintooda jannatu firdawsa Allah ka dhigo, abaalmarintooda jannatu firdawsa Allah ka dhigo. Dad baa naga soo cooday oo dhakhtar jiifo, gabadh dhakhtar jiifto baa naga soo codsatay oo weliba ka qayb qaadatay oo dhakhtar jiifto oo naga soo cabatay. Marka Allah caafiyo. Dayn baa lagu leeyahay, daynka Allah ka bixiyo. Dayn baa lagu leeyahay, daynka Allah ka bixiyo. Faraj khayr qaba Allah siiyo, Allah u dambi dhaafo, Allah u dambi dhaafo. Walaad waxay leedahay Allah siiyo. Axwaashooda dhan dhammaan dadka Allah u xalliyo, axwaashooda dhan Allah u xalliyo, jannata firdawsa Allah geeyo. Dhammaan waxa waxay doonayaan Allah siiyo. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.